Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo mar kale anigiyo Shukri, YouTube channelka iga daawanaysaana waa Mrs Nero Official. Caawa ama maanta waxaa halkan u fadhiya, waqti alaale waqtigu videoga kusoo gaaray ama aad daawanayso, waxaan halkan u fadhiyaa mar kale inaan waqti wada qaadano. Please, waxaan kaa codsanayaa YouTube channelka hadduu kugu cusub yahay inaad subscribe dhahato, sidoo kale linkiga aad furato si uu kusoo gaaro videoda cusub aan soo gelin doono. Haddaa hore noola joogtayna, aad iyo aada u mahadsan tahay. Horta sorry, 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 sorry asxaabtii hore ii taqaanay, horeyna ii daawan jirtay, aad iyo aada idinkaga raaligelinayaa maadaama in badan aa idinka maqnaa, badan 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 weliba, oo aad aa idin kaga mashquulay. Aad iyo aad idinkaga raaligelinayaa. Wallaahi ma jecleen inaa idinka mashquulo misne aa idin cidleeyo, video la-aan aa idin dhigo, balse danta iyo duruuftan ugu kaliftay. Arrimo jiro iyo waxyaabo badan oo aniga qaas ii ah, like sida familigo kaleente, waxyaabo badan oo ku mashquulay. Guriga obel igu ogoodeen aan soo degayo, routiinka idinkaga soo duuwaay, waan kasoo guuray. Ilaah kuma soo diido, walaalahay oo Muqdisho ku noolaayeen dhammaantood intaan soo kaxeeyey Nairobi keenay. Like waxyaabahaasa ku mashquulsanaa. Marka qofkana markuu family yani problem haysto mise wax kale uu kala xalinayo, waa dareemi kartiin, waxyaabo badan ma isku keeni karo. Sidaa awgeed waa idinkaga raaligelinaya. Haddaba caaba halkan maxaa usoo fariistay? Waxaan halkan usoo fariistay in aan idinka codsiyadiina iyo waxa iga codsataan in aan idin sameeyo. Codsiyadaasoo kale ah, yacni waxyaabo badan oo bas markaan YouTube waa usoo jeestay, okay, because markaan waxaa ka fikiraya ma lahan ilaa iyo wixii aan ka ahayn familka dhexdiisa, because alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta just waa wada joognaa, guriga ka wada noolnahay, ani, hooyaday, walaalahay, my family oo dhammaystiran oo wax yar ile ay ka dhiman yihiin, fahmaysaan? Aad iyo aad aan ugu faraxsanaya midaas ugu dambeyn in aan dib u madownay familkayga, sababtoo ah like nolosheyda waa ka warhaysiin. Anoo walaalahay waqti fiican la qaadanin baan kasoo safray. Ilaah kuma sugda bika haddaa dareemaya walaaltinimada macaanteeda, hooyanimada macaanteeda, wax walba haddaa dareemaya. Alxamdulilah calaa kulli xaal, taas dhan Ilaahay mahaddeeda iskale. Hadeertaan waxaa idinka rabaa in aad ii kala codaysaan in yacni wax videoyada aan idin soo gudbin doono, maadaama walaalahay ay joogaan. Waxaan jeclaystay inaa yacni wax badan idin soo gudbiyo. Marka kala doorasho inay dhacdo oo mataqaanaa inaa hal shay a u go'no misna inaa kulli isku wada rifaaqno oo videoyadii aad daawataan. Hal ciladaan idinku arkay, ciladaasna dib aa idinkaga sheegayaa. Waxaa kala doorataan inaa routine idin soo gudbiyo oo routine bas le idin soo duubo oo 90-ka routine le idin soo dhigo. Markii aan ka gaara aa idin soo duubo, markaan ka gaari waayana aan iska daayo. Okay, sidoo kaleente inaa challengeyo badan aa sameeyo, waxyaabo badan mataqaanaa qarash iyo waqtiba aan geliyo oo challengeyada sidii aan ugu go'o challengeyada aan idin sameeyo. Ma aha miyaa inaa prank aa baxsado, prankyada aa ku caanbaxo, mataqaanaa prankyada aa sameeyo, weliba u badan kuwa taleefanka. Yacni ani kuwa oo videoga dadka laga duuba ma jecel, because gacan qaada imaan karo. Anna ma jecel qof biniaadan inaa gacan isku qaadno. Nafteydan yariista eh waa jeclahay. Okay, marka ani gacan qaad ma jecli. Prankiga inta badana oo dadka isla joogaanna waxaa ku nacaya waxay tahay waa gacan qaadka, gacan qaada iska dhici karo. Okay, marka inaa prankiyada taleefanada marmar kan oo isla wada jooga idin dhexgeliyo, sidoo kaleente in mataqaantaa oo sheekooyin iyo waxaas iyo aa idin soo gelgeliyo. Ma aha miya inaa qisooyin dadka asxaabta aan dhaho qisooyin iisoo sheega, lambarka idin sheego, qisooyinka lambarkaas ay igu soo dirtaan, qisooyinkana aa idin soo gudbiyo? Amba ma ahan miya yote amba kulli amba all in yacni luqadda u taqaantid kulli inaa idin maalinba maalin routine, maalin challenge, maalin prank, maalin mataqaana iska kaftan kaftan, iska video iska caadi ah, maalin wareeg, maalin outing, maalin mataqaanaa guriga waxaan ka sameynaya, misne hana qado pizza. Ani waa iska samaysta hadda maadaama ciyaalka ay joogaan. Maalinba waxaa lagu leeyahay abaa waxaasaa rabaa, waa ku khasban tahay inaad samaysid, because waxaa tahay gabadha dhan guriga lagu tashanaya ugu weyn. Maanta anaa guriga gabar u ah, dhammaantooda wiil, waxa kale oo jooga waa wada wiilal, ma fahmaysaa? Ani bis aa gabarka eh, alxamdulilah, laakiin waa ku faraxsanahay, waana ku qanacsanahay. Tan kaleento marka sida pizzahaas oo kale markaa sameynaya, video idinkaga soo duubo, ama keeg oo kaleento waxaa u sameynayo oo yacni aan isleeyahay maanta routine aan ka dhiganay halkan video bis qaabka u sameynaysid u geli, sida hadda unsiga markaa idiin soo sameynaya idiin soo gelinayo kaleente. Marka halkaas mid intaas shay inaa soo kala. Haddaba waxaa ii muhiim ah mar walbo inaa doorashadiina ogaado. Marka doorashadaada dhankaasi commentiga iigu reeb.
Amba waxaa jeclaan lahayd inaan kusoo gudbiyo, adiga ahaana aad daawato mise aa xiseynaysid inaa aniga kusoo gudbiyo. Dhankaasi commentiga aan ku kala baxaynaa videoyada amba yacni commentiyada dhankuu u bato aa u badaneynaa. Hadday mix noqoto oo wax walba oo aan arkay idiin soo gelinayo amba hal shay aa u go'aayo, waa dhankiina. Aad iyo aad u mahadsan tahay haddaa videogan dhamaysatay. Please, waxaan kaa codsanaya haddaa hore nala joogtay inaad videoga like aa dhahdo, sidoo kaleentana asxaabtaada usii share garayso. Haddii aad hore noola jooganna, please nagu soo biir oo taabo subscribe-ta, linkigana furo si uu kusoo gaaro videodan cusub aan soo gelin doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.